Koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukunka madambaysi ah ka gaadhay eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo dil iyo kufsi u geystay marxuum Naciime Cabdi Maxamed oo toddobaadkani uu ka dhacay halkan magaalada Boosaaso, islamarkaana arrintan uu ahaa mid si weyn dad tiro badani dhegeysiga iyo ka warqabka halka ay ku dambeynayso go-aankani ay kasoo qayb galeen maxkamadda, iyadoo ehelada gabadha oo ay ka mid tahay hooyadeedna ay goobjoog ka ahayd. Qiraal ay sameeyeen eedeysanayaasha kale Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamadda horteeda ayaa waxa uu u dhignaa sida tan.
Aniga wiilkii baan wada hadalnay. Gabadhii meesha soo istaagtay, meesha ku dhex waxay tiri, "Meesha cidlada maxay ii keenteen?" Bay waxaan ku keenna baan ku yidhi, adaa dan naga kaa soo galay, ma garatay? Damaca naga kaa jiraaye, de nala xaal intay walaal miskee daay. Markay saa tiri, gabadhii way iswaashay, waan dharbaxay. Goortaan dharbaxay xoogaa weys adkaysay, weys cajaysay. Ninkaana wuu soo booday, wuxuu yidhi, "Maxaa naa isku adkeynaysaa? Waxba istan, waxba nagama aanan dhahe inuu meesha nagu daahayn baan ku dhahay, hawsha nagu kala fududaynayo." Haye waay. Gabadhi waa soo fadhiisatay iyadoona baryaysa. Goortaan markay hawsheena dhamaysana waan dharbaxay. Gabadha ceeji baan furtay, saas waan u jiifiyey kursiga, macnaha badhan buu leeyahay, badhanka saas u seexanay, kursiga waan wada saaray. Walkii waa soo istaagay, dee hawshii buu ka qabsaday, dharkii buu ka saaray. Hadduu ka saaray, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, annaga danteena ka dhamaysan. Dhibka markuu dhacay, gabadhii annagoo rabno annaga inaan wax u qabsano iska sii dayno baa fikradda wuxuu cunugayga dhalay, wuxuu yidhi, "Nin maxaa xalay gabadhan soo dego?" Waa gaarigan ka soo degay, gaariga muraayadiisa hore wajahaddaan istaagna. Haddaan istaagna, wuxuu yidhi, "Niyo shiqaalow, maxaa talaa?" Uu yidhi, "Gabadhan hadeer haddaan sii dayno beri ma shaqaysanin." Nin waa runtaa baan ku yidhi aniga, ma garatay? Kii meeshaan tagna, nin saaxib waa xarig, nin waa caadi baan ku yidhi, xarigna waxaa u maanay wixii nolol wax kumaan qaadanin, haddii dhammaatana nin waa isuu Ilaahay ka dhigo. Xogaa ninkan haddana baqintii iyo cabsi buu na geliyay. Waayo, maxaan sameynaa? Wuxuu yidhi, "Gabadhaan isdhaafsiin, ma dilna?" Haa, haye waaya baan ku yidhi, nakeen baan gaarigan galnay. Gabadhii baan u tagnay, waxaan ku yidhi, "Walaalay, laba mid aday kaa falan tahay anaa ku dhahayo." Waxaan ku yidhi, "Aniga wiilka waan soo tashan." "Maxaa ku soo tashateen?" bay tiri. "Hadduu inaan gudaayo marka hore way igu jirtaa," baan ku yidhi, "iskaa daayo, laakiin inaan haddeer aan gudilno fikraddan," waxaan ku yidhi, "gacanteena Ilaahay ugu sababo wiilkaanaan dhaliya." Waxaan ku yidhi, wuu baqay. Macnaha adduunka qofka biniaadanka hadduu baqan dee weyn, qofka biniaadanka weligeedana geli jirta, nin ragaba Ilaah naga dhigay, ma garatay? Dil qof haddii la dila annagana uguma horeyn, ma garatay? Alxamdu rabbilcaalamiin, hadda gabadhay marka ugu horeeyo waa ceejinay. Haddaan ceejinay, gabadha way suuxday. Hadday suuxday, inay dhimata waan weysan. Gabadhi waan taataabana, naf baa ku jirta. Iyadoo naf ku jirto baa Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, "Gabadha nafaa ku jirto." Saan fiiriyey, waxaan gabadha nafaa ku jirtaa? Ayu waaya baan camaamad teedaa meesha taalay marka hore go-eeda ahayd mugta, marka camaamad meesheeda taalay qoortu gelin. Wuxuu sameeyey, daaqadii buu iska furay dhinaca rakaabka, maaragtay, albaab ma la fura, muraayadda furmato buu daaqada xarigga ka qabsaday. Anna waxaan fadhiyay kursigayga darawalka, saasaan.
Amaamadiisa ku laabay, saas buu igu ceejiyey. Markaasuu igu dhahay, "Kaal Cabdiraxmaanow, qabo." Ani gaariga waxaan soo gal, gudahaan soo galay, anoo dhahay, "Iga dhaaf, iga dhaaf," anoo dhahay. Marka xerigii saas baa u qabtay, tartiib baa u qabtay. Waa baqaysaa oo dhahay, sii daa xeriga. Xoog buu ugu ceejiyey gabadha.
Intaasi kadib, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, garyaqaan Abuukar Cabdulaahi Jaamac, ayaa ku dhawaaqay go-aanka kama dambaysta ah maxkamaddu gaadhay.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Boosaaso, dowladda Puntland, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2020, waxay soo gebagabaysay maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari, go'aanna ka gaadhay dhegaysiga garmaqalada eedaysanayaasha kale ah Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan, Iyo Gaarana Faarax ina Saxardiid Axmed. Maxkamaddu waxay go'aanka hore ka gaaraysaa Gaarana Faarax. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, sababta iyo siyaabaha faldambiyeedka u dhacay Gaarane ay dhibanada ka tahay Nimco Cabdi Maxamed ina Aamine Cabdilaahi oo 14 jir ahayd, taasoo uu maxkamadda horta xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey inuu gabadhaas ka keenay magaalada Garowe, keenayna magaalada Boosaaso, isagoo ka bixiyey transboorkii, taasoo ah gabadha ku dhimatay gacanta eedeysanayaasha haddeer faldambiyeedka loo haysto. Maxkamaddu waxay qiimaysay sababta uu ku keenay ilmaha yarkaa saqiirka ah waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 450 kilomitir, isla markaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin, magaaladan ay dhinac ka gashay, sababsatayna dhimasho. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshiistay faldembiyeedkaas, waxaana lagaga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500 oo ganaax. Maxamed Cali Farey, maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen, ugu dambeyn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldembiyeedkaas inay geysteen, laba siyaaboodna u kala qeexeen. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa siday u kala qeexeen labada eedaysane. Eedaysanaha koowaad, Maxamed Cali Farey, wuxuu caddeeyey inuu gabadhaa isaga gaariga ku qaaday isagoo wada socda Cabdiraxmaan, geeyey magaalada, usoo qaaday isagoo u wada xaafadda adeerkeed, kadibna damacgalay oo telefoonka adeerkeed ku damiyey, gabadhina si khiyaanaha u kaxeeyey oo u sheegay inay guri eedadii ay leedahay, hooyadii ay leedahay uu seexinayo, kadibna uu la tegay buuraha, halkaasna uu damac kaga galay kufsi, damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadhaa ku dilo. Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo sheegay in intaa uu la socday, islamarkaana kufsiga markuu sameynayey uu yidhi anigu lama samayn, dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayey, kadibna ay wada aaseen, ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyey, halkaana ay ku qariyeen labadooda. Maxkamaddu markay qiimaysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday, waxaa maxkamadda u soo baxday u caddaatay koow, in faldembiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay, cidda geysatana ay yihiin labada eedaysane ee ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Da'yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamaddu markay si qoto dheer u qiimaysay, da'diisana ay fiirsay iyadoo waafajinaysa shareecadda Islaamka, waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran. Sidaa darteed faldembiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeerlaalinta iyadoo u guulay shareecadda Islaamka si ay u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yidhaahdo Nimco Cabdi Maxamed shareecadda Islaamka. Waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedaysane mid walba dil toogasho ah. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.
Bashiir Huubade oo xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari iyo hooyada dhashay marxuumadda ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda.
Raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta ay soo gabagabowday kiiskii ay dhibanada ka ahayd Naciimo, oo ahayd gabadhii yaraydoo kufsiga iyo dilka loogu geystay magaalada Boosaaso 24-kii bisha 10aad 2020-ka. Dadaal dheer kadib oo ay isla kaashadeen xafiiska xeerlaalinta CID da iyo qaybta gobolka Bari, dadweynahana ay gacanna siiyeen. Haddii la wada shaqeeyo, dadweynaha iyo wada shaqeeyaan booliiska iyo garsoorku, waxaa xaqiiqa inaan cidina baxsanayn, ciddii dembi gashaba la qabanayo. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya dadweynihii nagala qayb qaatay. Saddex labadii eedeysane ee kiiskaa galay maanta cadaalad bay heshay.
Naciima waxay heshay cadaalad. Waxaa la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Dhowr garmaqal kadib maanta ayay soo gabagabowday kiiskii. Maxamed Cali Ferey oo ahaa nin caadaystaa, horey gabar hore u kufsaday, xabsiga galay, soo dhammaystay, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq waa ninkii isaga kirishbeyga u ahaa. Labadooda maanta maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Gaarane Maxamed Faarax oo ninkii gabadha u yeeray ah, dayacay, intuu u yeeray waa ku guursanaya ugu yeeray, kadibna aan ku sugin meeshii ay yacni uu kula ballamay. Isagoo dee dilka kama qayb qaadan, wax dil ma lahayn, damac guur baa qaaday, laakiin wuxuu sameeyey leglejanso. Waxay ahayd inuu gabadha la socdo xaaladeeda meeshay marayso. Hal sano oo xariga iyo ganax $500 maxkamaddu ku xukuntay. Aad baan saxaafaddan ugu mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah oo ay bulshadooda ugu tabinayaan akhbaaraadka, waayo kiiskan ummadoo dhan waxay u dhegtaagaysay waxa uu mudan doono iyo sida uu noqon doono. Annagu dadaalkaanu samaynay ma nagu waajib ah, laa ashkura calaa waajib, laakiin waxaan u mahadnaqaynaa ciddii gacan naga siisay.
Gabadha hooyada tahay soo baa saa sheeg.
Haa.
Magacaa?
Aamina Cabdulaahi Colaad.
Ka war dareenkaaga seeyaa maanta?
Dareenkayga walaahi sidayda kale waa u fiicanahay, laakiin beerka ay dhex yaalo.
Maxkamadda go'aankay gaadhay see u aragtaa?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Gabadhaada qorax ku wardambaysay?
Gabadhayda waxaa iigu wardambeysay waqtigii ay iga soo tagtay maba sheegi kari walaahi. Intaan hadda ay geeriyootay unbaa iigu dambeysay araggeeda.